Subax wanaagsan dadka liiga beeray. Hadda lasoo kacay, waxaa ku dhahay subax walba hooyada ayaa dhiman, mar walba soo horkacda, waa ogtiin. Canjeeri macsara saaka dabcan inaa cuno, laakiin haddana change mind wax la dhahaa sameeye, maskaxdaan bedela, ma fahanteen? Qolkan habeenkii la hagaajiya, subax marka lasoo kaco just tostoosis iyo uunsigiisa le waaye. Waxaa ku dhahay guriga waa lasoo hagaajiyey, waa lasoo nadiifiyey. Alnadaafatu iimaanun baraa la dhahay, ma fahanteen? Nadaafadu waa iimaanka barkiis. Sariiraha waa kana soo goglay. Sariiraha waxaa la dhahaa iga dhiman kaama dhamaanaya, jug iyo jac ma dhahayo anaa ku dhahay, ma fahanti? Sanadkan sariiro adag baa soo samaystay. Waxaan ku dhahay qolka jiifkaa soo galay inaan ka shaqeeyaa rabaa, laakiin sanayn meeshaana waa hurdoya, waa hurdaa. Marka waa soo kacay, waxaan rabaa inaan musqulaha nadiifiyo, iska carfiyo, iska hurda, iska hurda. Anagana waa shaqaysanayna, ma fahanteen? Walaalaha igu xiran, waxaa idin leeyahay supportka ay siinaysiin iyo like iyo shareka waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa ku dhahay musqusha dabaaldhawaa lasoo dhigay, weli lama hagaajinin. Beer karisaa u dhaqaaqa, ma fahanteen? Waxaa la dhahay, mataqaanaa, waxaa la dhahay waa lii qaba qaan waaye, ma fahanteen? Beer qof walbaa yaqaan sida loo kariyo. Waan soo kariyay quraacda, waa kanaan shaaxeynaa, cabeynaa. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo meeshaan gabdhoona, ma fahanteen? Beerkiisa iyo adduunkiisa loosii diyaarinayaa. Waxaa ku dhahay canjeerada saana kasoo dhigay, beerkina saana kasoo dhigay. Wewe raaliyo ninkii helaas raganimo ku faanay ahayd, ma fahanteen? Shaax meeshaan dhacda kaga dinaynaa. Qofkii caano boor jecel wuu ku darsanayaa. Guriga waa iska yarano nadiif oo jeedin. Haddana 4 saaca lasoo gaaray, quraacdii ilmaha haddana sameynayaa. Waxaa ku dhahay haddii dugsi ayagana ka imaadeen, ma fahanti? Waxaa naga cunno waa inay ilmaha cunaan, waayo hooyin waxaa jiro odayga hilib siinaayo, adduun siinayo, ilmahana dilac bilaash siinayo. Waxaas xaq daro waaye. Ayagaa wax walba mudan, ayagaa soo koraayo. Marka waxaa idin leeyahay ilmaha iyo aabahood same ha loogu dhaqmo, ma fahanti? Haddaad same ilmaha iyo aabahood ugula dhaqmi karin, iska dhaafa, haba dhalaninaba, lugihiina isku qabsada, ma fahanteen? Marka waa kaas hadee beerkooda ayagana hadda usoo karinaya. Ilmahayga adduunka Itoobiyaan waaye bundha, basbaasaa lagaa jecel yahay, saqiir walaa kabiir basbaaskaa la cunaa, ma fahanteen? Marka hadda waa quraacan, waa arkeysiin, haddana ayagaa u diyaarinaya. Waxaa ku dhahay beerka aada iyo aada u fiican yahay, ma fahanteen? Weliba ilmaha keliyahana aada ugu fiican yahay, laakiinse ilmaha keliyamaha lama soo kari karaa, waa jecla midda weyna marmar siisiyaa u qarqariyaan. Iska qoraxanayna anagana, ma fahanteen? Quraac markaa soo diyaar carab wuxuu taaganaya dhe naftaa kaa dhacday, wax cun bal, maanta dhan waxbaa karkarinaysaa. Yaa maxaa ku hela fadhigan inaa iska gadaa rabaa, saxaabay, ila soo talshabal inaan gadaa rabaa, because lacag qaaliya kasoo bixiyay. Ilmahana mar walba kama celin kari, way iga wasaqeynayeen, ma fahanteen? Alwaax alwaaxan camal inaa usoo dhigaa rabaa. Marka waa kaas hada alwaaxan waxaan ku dhahay juci jac kaama dhamaan. Haddaa ku dul rumitid xataa, haddaa ku dul tumitid xataa, juci jac ma dhahayo, ma fahanteen? Marka hooyana oo marka ima yaraysan guri badan ama sharaxan karto, waayo dhibka jira wuxuu yahay saana loo cagcageynayo, ma fahanteen? Fiir hadda waxa geerimaad ku yaala saa u ilaalinayana nafta iga dhacay saastay tahayna wallaahi. Marka guriga hadda iska cusub yahay, iska decoration garaynayna insha Allah. Waa Ilaahay mahadiisba haddaa awlaad haysatid, caafimaad kusoo kacdid, waxaa ku wax noloshaada ka maqan jirin, Ilaahay mahadiis waa. Waxaa sheegna waa dembi. Sidoo kaleeto annaga waxaa iska nahna waa ogtihiin, haddee waxaan nahnay bil-aadan. Bil-aadan marnaba ma arkinoo wax walboo la siiyo yani wax kaluu sii raadinaya ka badan, fahanteen? Marka waa kaas walaalaha qurux badan, sida qurux badan oo gartaan doonida ka mahadcelinaya. Sidoo kaleeto waxaa arkaya naaga TikTok igu dhegan, igu mashquulsan nayaadahay. Aniga naagaha igu dhegan waxaan leeyahay waa mashquul, waa mashquuli kartiin leh, laakiin lagama yaabo reerkeyga, ilmahayga, nolosheyda intaba inaan ka mashquulo. Ha sugin, waa habeenkii xalay ahay oo tagay, ma fahanteen? Inaan ma arkin hadalkii niyad jab ka qaado yaa. Waa kaas hadda beerka saana noogu soo baxay, quruxda badan lagama sheekeyn karo. Canjeerada xoogaa saaka way iga burbuuritay, laakiin waa la farsameynayaa. Muhiimadda quraacda markaad diyaarisid waa in indhaha laga cuni karo, ma fahanteen? Inahee indhaha laga cuni karo, saqiir kabiir saas ugu sharaxi kartid.
Laakiin naaga waxaaba arkaba qalad ka fahma noloshii dhanbo oo nin lay ku koobteen nin warnaayaadahay ma xishoodtaanino. Xishoodku waa shay muhiim, ma fahanteen? Xishoodku waa shay shaaid muhiima, ilmihiina ka xishooda hay dhahay, ma fahanteen? Marka meeshaan waxaan diyaarinayaa decoration yar oo saa u quruxsan kartid aan rabaa inaan idinkugu tuso. Waxaa ku dhahay saanan kusoo baxay, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa idiin sheegi rabay inaan fureyno meel macmacaanka ah oo la dhaho Sugar Dome, oo birthdayaasha iyo xafladahana aad markin oo nooga wacanaysin, anaga idin decorate gareyna, cake anaga naga soo dalbanaysin. Like not tomorrow waay afaarahan, fahanti? Caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Basbaaskaadaa soo tumanaysaa, hadaa walac tahay waad ku darsanaysaa, gurigaada iska kala kicinaysaa. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Basbaaska ku dhadhami hadaa walac tahay, dhadhami dhadhami, afaaraha lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Marka videogana qaybta hore hadaa kasoo haray oo caraf la xalanahay, waa idin kugu sii dabadarlay kanoo markaas usoo dhigdhigayay wewe lagama sheekeyn karo. Marka horta ay qabato waa codka inay saarayo quraacdan saa u macaan oo saa u shidan oo saa u kala kacsan. Yaa Ilaah noo barkeeyo, inta haysata Ilaah siiyo, inta haysata Ilaah u siyaadiyaan leeyahay, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo, ma fahanteen? Subaxda aad bay u fiican tahay inaa maarkin odaygaada gacantaada cuntada u gurtid, inaa maarkin u kala kicisid. Waxaan ku dhahay ninka shaah caana geel u jecel yahay, caana booro ma jeclo, laakiin waxaan ku dhahay niihow igu qaado, niihow igu qaado. Haddaa adiga igu qaadanin waxaani kaliya cid igu qaadanaysa male. Dhadhamiya adduunka beera lagaa neceb yahay no, iyo basal iyo barbarooni, ma fahanti? Marka markaas sabaxaabray wallaahi bilaa saxaabay, nolosha maaragtay adkaysiga u baahanta, nolosha iyo farxadda iyo guusha iyo successkan lagu sheegayo waa 2 daqiiqo indhaha isku qabatid. War xuma tashiilayaasha intay wax kaa sheegayaan ama arkin oo aad wax dhegtooda u dhigtid, ogow maalinna meel gaari mayso aad, wallaahi inaad maalin meel gaarin, sababtoo ah ee lugta lagu dhigay dad adiga qof kaa liita lugta ku dhigi kartaa waa maya. Mar walbo waxaad jeceshahay qofka kaa sarreeya inaad ka xumaatid wuxuu qabto, inaad dhahdo goormaasaa noqonaa, wow, qofkaa isku meel bilaabaysa inaad ka maseertid. Marka dadkan kaa maseerayo waa dad maarkino noloshaada kuu quuri weysan. Marka waxaan leeyahay wixiina isku quura, noloshiina isku quura, iskala kiciya walaalaha quruxda badan. Sida qurux badan mar walba noo gaarab taagantiin waa idinkaga mahadcelinaa wallaahi. Midaan soo koobi kara maahan farxadna maarkino idinkaa igu filan walaalaha quruxda badan oo igu xiran. Channelkan waa channelkiina haddee subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga, waxaas dhan waa xaggiina, ma fahanteen? Waana idin jeclahay wallahi, si daacada idin jeclahay, si daacada mar walba ii garab taagin, si daacada mar walba ii support garaysiin, ma fahanteen? Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.